Kulan howleedkan maanta halkan inooga bilaabmaya ee uu inoo daahfuraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, sidaa uu Dr. Sulub sheegay, mas-uuliyiintii cusbeyd ee xukuumadda loo magacaabay, waayo tababarkani dee cid waliba ay qaadatay, idinkuna qaadan doontaan. Waxaan keliya u kacayo inaan idinku dardaaraa waxa weeye, mas-uuliyaddu way culus toos iyo aayaadkii Qur-aankii halkan laga sheegayay, samaawaadkii arladaa diiday, laakiin Ilaahay qadihiisa innagu inoo qadaray inaynu qaadanno, bani aadamkaa qaatay baa la yidhi. Dee qaadashadaasi ninna way fuulaysaa, ninna isagaa mas-uuliyadda fuulayo, ciqaab buu kala mudanaya. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu dhammaanteen inaga dhigo kuwa mas-uuliyadii saaran tahay. Waa mas-uuliyaddu waa culays. Hadduu culaysku ku saaran yahay, waxaad dareemaysaa raaxa la'aan baad dareemaysaa, waxaad dareemaysaa waxa ku saaran intuu leegyahay. Habeenkii markaad hurdana marmar baad qarweysaa ood kacaysaa, ood oranaysaa waxbaad baylihisay. Haddii baylahda aad gelaysaa kuu muuqan weydo, oy mararka qaarkood hurdada kaa toosin weydo, nusqaan baa mas-uuliyaddaa ku jirtay la socda. Waayo maalin walba duties-kayna saaran ee aynu qabanayno waxbaa inoo qabsooma, waxna way inaga qabyoobaan. Marka markaad dee habeenkii rawaxdeed gurigaagii ku rawaxdo, wixii kaa qabyoobay ha ku soo hormaraan, waxaa qabyoobayna inaad mas-uul ummaddan uga ahayd ha ku soo hormarto. Dabadeedna dee yaanay bal mar labaad kugu dhicin. Haddiise aanad war u haynin wixii kaa qabyoobay, waxaad u qaadanaysaa meel aad usoo shaqo tagtay, meel aad ku noolaanayso, meel aan mas-uuliyad. Haddii adduunyada lagula xisaabtami waayo, dee aakhirana way dambaysaa. Marka naftaydiiyo nafihiinaba waxaan ku waarinayaa mas-uuliyadda qaranka aynu hayno in nin waliba halkiisa uga soo baxo, dowlad wanaag muujinno, cadaalad muujinno. Yani waxaa public officeska laynoo dhiibay ee dadweynaha ka dhexeeya, adeega bulsho inaynu noqonaan isku dardaarayna. Aadna waad mahadsantihiin.